الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الكتاب الأول في الكتاب ومباحث الأقوال. Muqadimadii way inoo dhammaatay bixamdi illaahi tacaala. Markaa maqsuudkii kitaabka inoo bilaabmaya, bal kutubtii uu kaba koobnaana kii koobaad baa halkan inoogaba bilaabmaya. Ka wuxuu uhi kitaabkii koobaad filkitaabi wuxuu ku tacalluqsan yuu ahaaday qur'aankii iyo wa mabaaxisi alaqwaali, aqwaasha iyo alfaada mabaaxistii ku tacalluqsanayd. Oo aqwaasha ama alfaadii wuxuu ujeedaa bal matalan dee manduuq iyo mafhuum baaba inoogu soo horeyn doona, amarkii, nahyigii iyo caamkii iyo khaaskii iyo mutlaq iyo muqayadkii iyo umuuraha xagga dalaalaadka alfaada ama alfaada ku tacalluqsan, taa mabaaxisteedii ayaa iyo kitaabkii ayaa kitaabkii adu qur'aankii ayuu kitaabkii koobaad yahay. Marka wuxuu uhi isagoo qur'aanka inoo horreysiinaya, alkitaabu alqur'aanu. Kolle waxaanay u horreysiiyeen ama uu horreysiiyey halkan kitaabka Ilaahay, qur'aanku, kalaamkan Ilaahay, isaga adiladii kaloo dhanba ama adilada inteedii kale asal u ah, asaas isaga u ah, tan baa dee keentay horreysiinteeda. Alkitaabu kitaabku alqur'aanu qur'aanka weeye. Macnaa kitaab waxaan ugaba jeednaa waa qur'aankii. Dee waxa weeyaan kolley isagu tacriif mala inoogama baahne, laakiin way tacriifinayaan. Wuxuu uhi walmacniyu waxa looga jeedo bihi qur'aanka hunaa halkan aan joogno waxaa looga jeedaa allafdu lafdiga weeye, almunazalu la dejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey, lilicjaazi, icjaaz iyo cajzigelin. Dee waa khaasatan umuurihii halkan marka la joogo, marka la eego aduu dee in tamyiiz ahaan bay laba yimaadeen, oo halkan tamyiiz ahaan wixii aan ugu baahnayn weeye umuuro kaloo loo soo dejiyey way jiraano, qiraa'adiisan iyo tafakurkii iyo tadaburkii iyo umuurahan ku dhaqankiisii. Lilicjaazi, icjaaz waa cajzigelin, oo ujeedadu si dee waa mucjizadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mucjizaadkiisa ugu weyneyd, kana dunayd mucjizaadkii ambiyada kale oo dhan, oo halkii mucjizaadka ambiyada oo kale dee waqtigun ay lahaayeen ciddii markaa joogtay markay muuqatay ay arkayeen, isaga qur'aanku waa mucjisada mustamirada ah ilaa dee intaa diin islaamba jirto ama diin adigu dee markaa iyo waxa weeyaan ay jiraysa ilaa qurbi qiyaami saaca. Adigu icjaazna markaa waxay dee tahay waa dadkii ayaa dee loogu taxadiyey bal wax lamida inay la yimaadaan, oo taasna waa muujin la muujinayo ayaama dee kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidqigiisii uu run ku sheegay fii dacwahu risaala, oo dee waxa weeyaan taas lilicjaazi bisuuratin suurad minhu isaga kaa mida, macnaa loo soo dejiyey icjaaz suurad isaga kaa mida, maha qur'aanka oo dhan, xataa suuradta ugu yar dee waxa ku yimid taxadigu waa ku yimi faatuu bisuuratin minhu, dee suuradta ugu yarna suurat lkawthar baabay noqon, iyo dee wixii iyadii bal matalan la qadar aha. Haddaba in suurad isaga kaba mid ah, maha dhammaantiya, suurad isaga kaba mid ah waxa weeyaan loo soo dejiyey icjaaz in dadkii lagu cajzigeliyo bal lagu muujiyo rasuulkii Ilaahay risaaladan loo soo dhiibay inay xaq tahay, run ay tahay, kiitaa loo soo dejiyey weeye qur'aanku, kaas baa loogaba jeedaa. Bal in yar baan tacriifka ku joogsan doonaa, bal lafdiga huna hay dambeeyo. Allafdu buu imaka dee waxa weeyaan kaba cabiray, waa laftii la soo dejiyey, oo dee lafdiguna waa wixii lagu dhawaaqayay, waa taa lagu hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiiba weeye. Ee muxuu yihi almunazalu calaa Muxamedin sala allahu calayh wasalam.
Ka waxa baxaya unoo halkan ixtiraazaan ulaba yimaadeen dee mathalan bal Towraad oo kale iyo kutubtii kale Ilaahay rasuulka le kusoo dejiya, dee Qur'aan laguma magacaabayo, Qur'aanku waa kitaabkeennan. Bilicjaazi marka la yidhaahana, iyadana bal axaadiistii rabbaaniga ahayd ama qudsiga ahayd ee rasuulka Ilaahay lasoo gaadhsiiye laguba soo dejiyey, dee iyadu tan taxadiga iyo icjaaz markaa uu ku xasilay maaha, tan icjaaska loo soo dejiyey maaha, iyadna way baxaysaabo. Bal matalan halkaas haddaba kitaabka ama Qur'aankaas ayaa loogaba jeedaa icjaaskaasi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh laguba soo dejiyey, loo soo dejiyey icjaaz bisuuratin minhu. Laakiin cibaara inoo yartaalla meeshan wuxuu ka cabiray huna halkan, macnaha ujeeddadu marka Qur'aan la tacriifinayo ee la joogo ama usuululfiqhi la joogo ama fiqhiba laba joogo ama kutubtan kale, dee adigu Qur'aanka uun matalan dee iyaduba khidmadiisii qeyb kaba qaatay culumta naxwo iyo balaaqa iyo waxyaalo iyo marka la joogo ayay leeyihiin waa tii loo jeeday. Maxay halkan markaa ixtiraasku yahay? Waana sida uu yidhaahaba sheekha kitaabkan leh, wuxuu leeyahay kitaab Manculmawaanic la yidhaaho, oo cibaaradii aynu khudbadda kusoo aragnay taasi kitaabka muu tilmaamayno, dee Ilaahay buu weydiisanayay wixii kitaabkan caa'iq ku noqon lahaa tatimadiisa inuu ka ilaaliyo ka daafacay, laakiin meelo ictiraadaad oo iyo ishkaalaad kitaabku leeyahay waxyaale uu kaba jawaabay ama tacliiq kitaabka ah weeye, kitaabkan buu tacliiqiisaya. Markaasaa wuxuu yidhaha waxaa halkan loogaba jeeda waa ishaaro in Qur'aanka kol waa la idlaaqaa oo waxaana loola jeedaa almacna alqaa'imu binafsi. Bal cibaaradan eeg, waa macnahan adigu macne alqaa'im binafsi ama alqaa'im bidaat illahi tacaala, waana mutakalimiinta waxyaalahay kaba hadlaan. Kolna waa la idlaaqayo, waxaa loo jeedaa alfaadan la maqlayo, kelimaadka leh, xuruufta leh, aayaadkiiyo suwarta leh, masmuucada ah ee usuuliyiin iyo fuqaha iyo qolooyinka iyaguna saa'iru khadamati alalfaad kanuxaat walbayaaniyiin walugawiyiin waa iyagana tay u jeedaan. Laakiin bal hadalkan mutakalimiinta ay kaba soo ama dee qowlkoodu yahay weeye, ama qeyb mutakalimiinta kamidaba qowlkoodu yahay, oy kaba dhigaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga jeeda ama inuu yahay almacna alqaa'imu bidaat, waa macne dee waxa weeyaan bidaat illahi tacala. Adigu waa waxaan dee waa xurufka carar, kelimaadka carar iyo taas iyo in la maqlo kaba cararo, waa macne Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa kuba qumay oo isagu kuba sifoobay taas oo kale. Ama Qur'aankan la aqriyayeen hayna daali buu yahay tilmaamaya macaanida ama macnaha alqaa'im binafsi, ama waa dalaalaadkii ama cibaaruu taa kaba yahay. Bal taas waa mutakalimiin qowl waxyaale ay yidhaaheen, waana tan uu leeyahay halkan aan kaga ixtiraazayaaye. Laakiin bal dee taasi waxay noqonaysaa ra'yi iyo qowl baatila ayay noqonaysaa. Qowlka xaqi iyo sawaabkuna waxa weeye dee waa Qur'aankani si kastoo loo dhigaba waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay, Ilaahay baa maqashiyey Jibriil, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamedna kuba soo dejiyey. Nusuustii kitaabka iyo sunuuna waatay inoo tilmaamayso oo dee ay keenayso kolley wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ma wax cibaaro ka ah, wax xikaayadii ah, wax isaga dalaalaadkii ah oo dee tan markaa tacbiirun kaba ah arrinku maayo, waa kalaamkii Ilaahay. Waa dee taasoo haddaba kanaan aqriyayno aan qorayno inoogu sugan musxafku waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay, maqashiyey Jibriil, Nebi Maxamedna kusoo dejiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ama iyada qowlka mutakalimiinta waa macno umuurahana cibaaray kaba yihin, kalaam bay kaba yihin, kolley waa hadal baadila. Lilicjaazi bisuurati minhum almutacabadu weli wuxuu wadaytaa almutacabadu laguba cibaadaysanayo bitilaawatihi, tilaawadiisa laguba cibaadaysanayo. In kolley tani axkaamtay kaba mid tahay, waxaanay dee markay tacriifaad iyo xuduudda joogaan ay yidhaahaan wixii xuduuda waa laga dhowraa in xukum la soo geliyo. Laakiin halkan waxa uu la yimaadeen oo sidaa daraaddeed baba Suyuudi oo kale markuu kitaabka nadminayay arrinkaa isagoo milicsanaya ayuu kaba ku bedelay halkan baaqi tilaawatin markuu nadminaya Kawkab Saadic, tilaawadiisu dee ilaa qiyaami saaca ay tahay mid baaqi noqonaysa oo la aqriyayo ee lagu cibaadaysanayo tilaawadiisa. Macnuhu waxa weeyaan ay halkana kaga ixtiraazayaan culimadu markay cibaaradan kaba cabiraan Waa dee bal aayaadkii ama qur'aankii qaybo kaba mid oo intuu soo degay la nasakhay tilaawadiisa, bal matalan markaas xataa xukunkiisu hadduu baaqi yahay aan aqrintan la aqriyayo salaad lagu tukanahayn, lagu cibaadaysanahayn, umuurahan qiraa'ada qur'aanka iyo xaggaa kaba dhalato ama in salaad lagu tukanayo sida kale loo aqriyayo, xaraf haddii la aqriyo uu dee xarafkiiba cashar xasanaad ugu yaraan yeelanayo, umuuraha khasaa'ista aan lahayn dee bal matalan ay dee kii la nasakhay maha ka isaga lafdi ah xukum ahaan loo nasakhay qur'aanka inoogu sugan, kuwaasi axkaamtii way leeyihiin taas ee waa ka lafdigiisa iyo xukumkiisaba la nasakhay, si aayaddan ay soo naqliyaan ee dee mee saxiixaba inooguba sugan Bukhaari Cumar xadiidkii isagaba ah oo xaggan marka la eego rajmiga dadka iyagu muxsaniinta la rajminayo oo kale dee lafdigeediina ma hayno, xukumkeed haba joogo. Marka taas oo kale khasaaistii qur'aan lahaa ee ama icjaazkaas ahayd ama ku tukashadii salaad lagu tukanayay ahayd ama bal matalan ruuxii junubka ahaa iyo bal matalan xaydadii markaan dee qowlkaa doorano akthar alculamaa ama min asaxaaba ilaa man bacdahum qowlkooda uu yahay inaanay aqrin ahayn oo kale iyo taabashadii muxdadkiiyo umuurahaas oo dhan axkaamtaasi way ka maqan tahay oo ma yeelanayso. Marka cibaaradan taasay kaga ixtiraazayaan oo ah dee kii isagu tilaawadiisa lagu cibaadaysanayay kii tilaawadiisa la nasakhay oo isagu bal markaa imaka halkan kaba baxaya. Bal taasi waa tacriifkii, waana umuuro aada u waadixaan leeyahay. Wa minhu, marka wuxuu yihi musanifku, wa minhu qur'aanka waxa kaba mid ah albasmalatu, bismi illaahi araxmaan iraxiim, ama basmaladan awala kuli suuratin, suurad kastaba bilowgeeda ahtay, oo fii awali kuli suuratin, suurad kastaba bilowgeeda kuba sugan, gayri baraa'atin, suurada baraa' la yidhaaho uun mooyaane ama suuratu tawbat, cala asaxiixi, qowlka saxiixa. Dee khilaaf baa meeshii jire, qowlka saxiixa. Oo imaka halkan bisinkiibuu kaba hadlayaaye. Horta bisinku inaanay baraa-o ama suuratu tawba bilowgeeda kuba sugnayn waa waxay isku waafaqsan yihiin taas. Suuratu namlina qeyb aayad kaba mida ama juz aayad kaba mida inay tahay oo halkaa qur'aanka ay tahay, iyada taasna waa ijmaacoodii. Waxaa bal matalan markaas soo hadhay labadaa ijmaacba ama labadaa itifaaqo ay jiraane suuradihii kale ee qur'aanka iyo bisinkii oo kale. Kolley taasi waa masalo culimada ijtihaadaadkoodna ay ku kala duwan yihiin oo kale. Kuwa iyagu waxay leeyihiin san uu inoo dhigtay bisinku suurad kastaba bilowgeeda ka mid weeye, dee bal markaa ama aayad ha noqdo ama qeyb aayad kamida haba noqdee ka mid weeye. Dee faatixadii baa kaba mid oo markaa qolooyinka taa leh dee faatixadii waa laga maarmaan salaada dhexdeedii inuu ruux aqriyo, haddii kalena qeyb faatixadii kamidu kaba tegay. Qolooyin baa iyagu waxaa qowlkoodu yahay oo kale inay dee aayad gooni oo mustaqila uun tahay, fasli bayna suwarna bal matalan ay uba timaado. Xadiis Abi Daa'uud iyo ay wariyeen oo Ibnu Cabaas xadiidkii ahaa, bal matalan waana xadiid inoo sugan, ayaa waxaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muu garanayn suuradda dhammaadkeeda ama fasliga suuradda, suuraddani inay dhammaatay suuraddii markay dee qur'aankii soo degayo, xataa yanzila caleyhi bismi illahi araxmaani araxiim, ilaa haddana uu kuba soo dego bismi illahi raxmaan raxiim. Marka haddana dee aayaadkii kale soo degay bisin uu laba socdo ayaa wuxuu garanaya suuraddii hore inay dhammaatay goday. Abi Daud kitaabkiisana adigu dee waa ku sugan yahay, sunantiisa maraasishiisana waa kuba wariyaa, xadiidkusiisana waa inoogu sugan yaan leeyahay. Bal markaa waa faslin iyo dee qolooyin iyagu bal matalan leh in kale aayad dee markaa halkaa uun mooye aayad qur'aankii kamida ma aha. Kolley qolooyinkan waa kan cala saxiix buuho isba khilaafkaasi ishaarayay. Adiladooda waxaa kaba mida ama xujooyinkooda ugu muuqashada badan, bisimku wuxuu ku qoran yahay masaaxiftii waxa weeye dee saxaabadii ay qoreen, khadkii qur'aankana hee dee lagu qorayna waa lagu qorna uu ku qornaa. Saxaabaduna aada iyo aad bay uga dhowrsanayeen, isaga ilaalinayeen waxaan qur'aanka ka mid ahayn inay musxafkii kuba qoraan. Oo xataa sidaa daraaddeed may dhicin oo markii hore dee masaaxifta la qoray dhibic ma lahayno, xarako ma lahayno, waxyaalahan aan ku arkaynay ama suurad magaceeda ama maqrooyin iyo waxyaalahaas oo dhan oo mar dambe waxa la yimi ee iyagu waxaas oo dhan way ka dhowreen oo qur'aankii waxaan ahayn kumay qorin.
Markaa dee waanay ku qoreen saxaabadii waqtigii Cusmaan iyo markii la qoray, iyagoo umuuraha kale oo dhanba wixii aan qor ahaanba kaba dhowray, oo markaa taasna ay tahay dee suurad kasta bilowgeedaba ku qorayeen inay bal matalan dee kaba mid tahay suuraddii ay kaba mid tahay. Bal adigu tani waa masalo kolley dee kalamkeedu iskaba yar dheeraan karo ama leh, laakiin tan muxuu yihi waa cala saxiix. Wa minhu lbasmalatu awala kuli suuratin, ay fi awali kuli suuratin gayri baraa'a, suurada towbadu mooye, cala saxiixi qowlka bal halkan saxiixa ah dee khilaaf culimo ayaa jiraba, dee waxyaalaha isku waafaqsan yihin labada dhinacna waa taan soo sheegay, waana waxaa kutubta u laabmi kartaan. Laa ma nuqila axadan cala asaxi buu yihi, oo wa minhu qur'aankii waxaa kamida albasmalatu. Laa ma kii ay laa maa kii nuqila lasoo naqliyey qur'aankii ka mid maaha, ay walaysa minhu dee kama mid aha maa kii nuqila lasoo naqliyey aaxaadan aaxaadnimo lagu soo naqliyey dee qur'aankii ka mid maaha cala alasaxi qowlka marka la eego isaguna halka khilaaf jira sixada badan ee raajixa iyada balkii hore saxiix buu kaba cabire, kan muqaabilka markaa khilaafka xoogle buu leeyahay. Waxa weeyaan cala alasaxi qowlka isaguna asaxaan. Oo halkana macnuu waxa weeye de qur'aankii Ilaahay subxaana watacaala icjaaz buu usoo dejiyay, waana mucjisada mustamirada ah. Rasuulka Ilaahayna mucjizaadkii la siiyey siduu isaguba yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa tii ugu weyneydba ugu ahamsanayd, rusushii kale o dhanna mucjizadaas oo kale mabay lahaynba. Daba qur'aanku dee wuxuu uu inoo tawaaturay oo cadad aada u badan oon tiradooda la dabdin karahayn oo suurtagal aan ahayn been isku waafaqaan ama ay de waxa weeyaan cala sabiil itifaaq uga dhacda ama ay ku heshiiyaan baa inoo soo naqliyo. Qur'aanku waa inoo tawaaturay, tawaaturkaasaa qur'aanku inoogu sugnaaday. Marka waxaana iskaba jirtaa dee bal mathalan umuuro qiraa'aad ama bacd asaxaaba haba aqriyeen lasoo naqliyey oon iyadu tawaaturin, oo waa qiraa'aadkan imika uu kaba cabirayo dee dariiq tawaatur laynooguma soo naqlina, waaba aaxaad ahaan baa lagu soo naqliyey. Matalan wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma baa dee qiraa'adii tawaaturtay ee aymaanahuma oo kale midigyadooda markaas, iyo siyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin oo kale, iyo waxyaalaha jira dee qiraa'aad ama shaadaha lagu tiriyo ee markaa lasoo naqliyo aaxaad ahaan lagu soo naqliyey. Marka wuxuu leeyahay musanifku qur'aanku dee tawaatur baa u shardi, halkaas baa qur'aannimadiisii inoogu sugnaanaysaaye. Haddii aanu tawaaturin axaadnimo laynoogu soo naqliyo iyada qur'aankii kaasi ka mid maaha ayuu leeyahay. Bal si kale ha loola tacaamulo, axaadiisii aaxaad ha kala mid dhigeen xagga xujaysiga, kolkol dee waxyaaloba matalan ha ku kala raajax yeeleen ama dee tafsiir ha kaba dhigeenba aayaddii laguba fasiray waxa weeye qur'aan ahaan. Markaa taasi ay ka dhigantay dee salaad laguma tukanayo, qur'aan ahaan looma aqriyayo, tilaawadii qur'aankiiyo taa ma laha in akhbaar alaxaad ha lagalaba mid dhigo siday noo soo socotay iyo hadalkeedabe. Bal taas buu leeyahay. Kolleyna wuxuu ka cabiray cala alasax buu kaba cabiray, walow halkan ay yidhaahaan qolooyinkii kitaabka sharxay waa sida dee saaxibu tashniif almasaamic ama Sarkashi oo kale iyo nin kitaabkiisa talaamiid asxaabtiisiina dee adigu isku waqti bay ahaayeen, kitaabkiisana ikhtisaariyey Alkays Alhaamic Waliyudiin Alciraaqi oo kale, iyo in khilaafkan lasoo naqliyey usan usoo naqliyeyba waa si gariiba ayay leeyihiinoo waxa lama laha in cid san oo kale ugaba horeysay oo waxyaalaha dee imikaynu cala alasax muqaabil alasax wuxuu keenayaa may waa qur'aan ba in la yidhaaho tay leeyihin may dee tasan cid dee saas qabtay oo san usoo naqlisay ma jirta, isagaan halkan cid saa uga horreysay ma jirto habkiisan usoo naqlisaye. Kol hadduu aaxaad yahay qur'aan ahaan inooguma sugnaanayo, oo bal arrinta akhbaar alaxaad in lagala mid dhiga mooye qur'aan ahaan inooguma sugna. Aduu kolley imaamkan xaggan qiraa'aadka imaamka ku ah Ibnuljazari dee markaas kutubtan shahiirka ana leh, kolley imaam ahaana waa qarnigii sideedaad iyo qarniga bal matalan raggiisii qarnigii sagaalaadna waxwaa ka noolaaba kaasoo kale. Markaa dee waana say dee Suyuudiyo keyrkiina sooba naqliyaan ama ay kaba soo naqliyaan. Kolley saddex in wuxuu ruknibu u yeelaa markan dee qur'aan ahaan ama qiraa'adan qiraa'o saxiixa lagu tirinayo, bal xataa haddaanay tawaatur xaddii gaadhin. Mid weeyaane inay dee rasmigii musxafka waafaqsantay, masaaxiftii saxaabadu qortay inay rasmigeedii bal uu waafaqsanaado. Rukniga labaad ama shardiga labaad ee uu meesha laba yimaadaana ama uu sheegaana Waa inay luqadii carbeed ama dee qur-aanka carabi buu kusoo degay ay wej ku yeelato oo wax dee luqadii carbeed kaba baxsan aanu noqon oo kale. Ka saddexaadna sanad kale inoogu soo noqonaya sanad sugan inuu inoo noqdo, bal sanad saxiixa uu noqdo. Haddii taa intaa la helo qira'a saxiixay noqonaysa, haddii kale dee intaa mid kale laga waayana bal masalan qiraa'adii qiraa'adaa saxiixa ama noqonayso. Lama nuqila axadan cala alasaxi, bal masalan taasoo in waxa weeye oo bal waxaabuu Waliidin Alciraaqi kitaabkiisa Alkays Alhaamic kuba yidhaaha, waxaa laga yaabaaba musanifku markuu masaladan eegayey dihnigiisi khilaafkii kuba sugnaa almanquul bikhabar alwaaxid miyaa waxa weeye dee khabar alwaaxid baa lagu soo naqliyey axaad, markaa qur'aan ahaan baa laynoogu soo naqliyey akhbaartii axaad miyaan kala xukmi dhigaynaa masalada inoo soo socotaa mala taas baa dihnigiisi uun intuu ka dee meeshii isagoo taa eegaya ayuunbuu halkan ama sidan kale malaa fahamkiisu noqday ama dihnigiisu san u intiqaalay. Bal wuxuu leeyahay in la yidhaha qur'aan ahaan bay axaad wax ku yimi kuba sugnaanaysaa, taas iyada dee selafkuma laha buu leeyahy, waa qowl qariiba xikaayadu in bal taas weeye. Kolleyna in akhbaar waa in qiraa'ada shaadka markaynu soo aragnaa xaggan akhbaar laxaad iyo wixii noogaba sugnaaday maxaa xukunku noqon baa inoo iman doonta. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, kolleyna dee muqadimada uslub iyo waxyaalihii iska wada qaabidka ay kusoo arkayna arrinku maaha waa ka dhow yahay. Wasabcu waalqiraa'aatu qiraa'aadkii asabcu toddobada ahayd mutawaatiratu mid tawaaturtay weeye, oo qiraa'aadkan dee toddobada ah ee aimadan quraad ee shahiirkaa ee dee bal waxa weeyaan Shaadibiya ay kulansadaan qiraa'aadkooda way tawaaturtay, oo dee waxa weeyaan kolley quraadaasna dee magacyadooda meel kasta waa kaba helaysaan, ciddii jaanibka cinaayo uleyna waaba heli malaa magacyada qaarna kolley kitaabka waa idin tiriyey inuu bal matalan dhameeye kale mooyaane, oo dee Abu Camrin iyo Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Xamse iyo Kisaa-i, bal qiraa'aadkaas toddobada ihi way tawaatureen iyadu bal markaasan buu idho qiraa'aadkii toddobada ahayd. Laakiin waxay iyagu laakiin aima ay raajax yeelaan inay dee xataa saddexdan kale ee tobanka buuxinayaana inay bal waxa weeyaan iyaguna tawaaturkan ay la wadaagsanayaan ee hadalkooda halka shaadku ku keeni doonaa. Bal qiraa'aadkii toddobada ahayd way inoo tawaatureen. Qila waxaa la yidhi koley Ibnulxaajib imaamkaa la odhanaya qowl kale waa fima wixii laysa aan ahaanin hadalkii isku xidho, bal qiilada haddaan ka saaro, wasabcu ay walqiraa'aatu sabcu qiraa'aadkii toddobada ahayd mutawaatiratun tu tawaaturtay weeye. Fiima wixii waana qiil dee barhkood ay leeyihiin oo kolley qowlkaad sawaabkuna uu khilaafsan yahay, laysa aan ahaanin min qabiili aladaa'i gudasho la gudanayo uun dee kelimada ama xarafka qiraa'adiisii uun waxa weeyaan jaanibkaan ahaanin, wadalika kalmaddi madkiiba weeye, walimaalati imaaladii la imaaleynayay dee marka wa takfiif ilhamsati hamsadii fudaydinteedii la fudaydiyey ama la tashiilinayey ama waxa weeyaanba dee xarakadeedii la naqlinayey ama xaraf kale oo munaasiba xarakadeeda lagu bedelayay, waxyaalaha tashiilka ama takfiifka hamsada uu kaba yimaado wixii aan taa ahayn bayle. Macnaa ujeedadu waa maxay halkan? Qiraa'adkii horta way inoo tawaatureen, qurada waxyaalihii lainooga soo naqliyo ama dee qiraa'adkii kaba mid ahaana muduudii ama madkii ka mid weeye. Kollay aslal mad looma jeedo, kaasi waa tawaaturay oo dee wixii madaaha, laakiin quraada waxay isku khilaafsan yihiin qadarkiisa intuu dhan yahay, oo kuwa aada u jiida iyo kuwa dee dhexdhexaysta iyo kuwa intaa ka yaraystaaba way jiraan, oo waa xagga marka la eega aslal madi waa caadi wixii dee meeshii mad kaba imanayse, laakiin waa qadarkiisa iyo inta uu gaadhsiisan yahay. Xagga imaaladuna dee waa iyadna tawaaturtay, dee cidda quraada imaalaysa way kala badsadaan, dee ha kala badsadeene bal cidda imaaleynaysa way tawaaturtaye, laakiin tanna waa kayfiyada imaaladaasoo dee iyaduna kuwa aada ugu xeel dheeraada iyo kuwo ka duwanba way jirayaan. Takfiif lhamzana iyadana hamsada takfiifkeedu oo kollay duruqda aan leeyahay sheegaya waa taas, iyaduna waa wax bal mathalan tawaaturay, laakiin waxay noqonaysaa untana waa wax kayfiyada iyo bal mathalan xaggii qadarka iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Daba wuxuu leeyahay walow cibaaradu imaka ay tahay kol haddii dee xaggaa in lafdigu sidiisii yahay, hay-adii lafdigu haddii aynu xataa Cibaaradan madkan iyo imaaladan iyo takfiifkan iyo meesha kaba saarno, lafdigu waa inoo hadhayaayo, lafdigu hay-adan loogu dhawaaqaya ama kayfiyadan loogu dhawaaqaya la-aanteed waa inoo sugnaanaya. Taas bay kaba cabiraan, adaa kaba cabirayaan, lafdigu waa caadi, waa inoo sugnaanaya biduuni hada aladaa ama biduuni hada mathala dee sidan loogu dhawaaqay la-aantii buu lafdigu inoo sugan yahay. Marka wixii taas ahayd hay-adii lafdigu ay xaqiiqoobayso, sugnaanayso, biduuni ay sugnaanayso, oo dee kuwan imaka umuurahani ay inoogaba mid yihiin ama umuurahan ah, iyadu tawaaturkii kuma jirto. Sidaa daraaddeed baabay quraada ugu kala duwan yihiin bay leeyihin. Saas buu imaka halkan Ibnulxaajib iyo laga soo naqliyey, ee xataa musanifka kitaabkan aan hayno oo kitaabkiisana sharxay, Rafculxaajib kuba sharxay, san horeba usoo sheegnay, qowlkan waa daciifiya. Waxaan u iishaa musanifkan aan haynaa inay taasna tawaatureen, laakiin waxay leeyihiinuun waa imika mathalan marka la eego waa kayfiyadooda kuwaasi ay kuba imanayaan, oo quraadii haddaan eegno madka taqdiirkiisa way isku khilaafsan yihin, inta dee kuwa aada u jiiday iyo kuwo kale intaa ka waabsan iyo kuwo kaba sii yarba way jiraan. Imaaladiina iyadna way isku markaa khilaafsan yihin xagga inta dee kolley kayfiyada loolaba imanayo, iyadoo imaalada asalkeedii aanay meesha iskuba khilaafsanayn. Xagga hamsada tasiilkeeda oo barhkood xarakaha naqlintood ha noqoto, tasiil waxaana yidhaahdo bayna bayn ay noqoto, naqligii xarakadeeda ma laga dhigayay markaa inta dee alif ay hamsadii u bedelmaysay dee xarakadii ka horreysay jinsigeeda oo kale ama xarakada ilahay jinsigeeda oo kale, umuuraha caynkaasa ayay waa kayfiye ahaan baa iskhilaafkoodu iyo marka haddii taa la yidhaha waa sax, laakiin haddii la leeyahay madka asalkiisa iyo imaalada iyo takfiif alhamsa waa wax tawaaturay oo dee qiraa'adii qur-aanka inoogaba tawaaturay wey. Markaa tan buu qiila sidan buu ugu soo naqliyey, waa isagoo nisbe ku waafaqsanayn haddaan laga dhigin dee waxyaalaha kayfiyo bal matalan ah umuuraha ay yar isku khilaafaan xagga ziyaadadiisa iyo ziyaada la-aanteed ama adkayn ama aada loo sii taxqiijiyo takfiifkan iyo dee in matalan aan heerkaa la gaadhsiinayo taa. Marka wuxu uhi fima wixii laysa aan ahaanin min qabiili adaa'i gudasho, lafdigan dee qiraa'adiisii la gudanayo noocii iyo jihadii aan ahaanin, wadalika kalmaddi walimaalati wa takfiif alhamsati. Qaala Abu Shamata, Abu Shama wuxuu yihi, Abu Shama tarjamadiisu waa idin taallaa kitaabkiinaba, waa imaam shahiira macruuf ayo magaciisii iyo waxa weeyaan dee waa waxyaalihii bal mathalan funuuntiisii qaar iyo wadaaiftiisii qaar iyo kutubtii uu alifay uu kaba tegay oo dee barhkooda ayna soo gaadhayba waa halkaasu inooguma sugan yahay. Waa Imaam Nawawi iyo dee sheekhadiisiibuu kaba mid yahay, waana sheekhii uga horeeyey Imaam Nawawi Daar Alxadiid Alashrafiya sheekhnimadeeda. Kolley Ibnu Salax dabadii isagaa qabtay, isagaa bal matalan markaa markii uu dhintay isagu ama aan idhaahna laba dilay ayaa uu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala qabtay. Kolley kitaabkan Rawdatayn uu idin dhigayana de waa dowladihii, waa Nuruddin iyo Salaaxudiin iyo dowladahoodii buu taariikhdoodii iyo taraajimtoodii yahay. Umuuraha la yaabka lahaa niman baa habeen usoo galay moy deetay aqalkiisii ku garaaceeno. Waa nin muarikha dee had iyo goorna iyagu taariikhdooda waqti waqti iyo wax kastay dhacayso xaadisada waa qoray, oo isagu in waxaa lagu sameeyo taasoo kale waa qoray. Haddana mar dambe kusoo noqdeen way dilaama habeen kaleba. Bal Abushama markaa isaga muxuu yidhi? Kolleyna waxaa kutubtiisa kaba mida laga yaaba dee sharxa Shaadiba, sharax shahiir ahoo aada u mudan oo Ibraaz Almacaani la yidhaaho, dee kutubtan Shaadibada lagu sharxay kuwooda uguba ahamsana, madbuucana dee kolley dabacaadka imankanaan maqlay si fiican in loo taxqiijiyey. Dabacadii markii hore Masar ee dee markaa Xalab ay madbaceeyeenna ay dee shahiirba ahayd oo mandiqadeenaba si ballaadhan ay usoo gaadhay. Kitaabkaas sheekhaas iyo kiilahaaba weeye Ibraaz Almacaani. Marka muxuu yihi isagu waana xaggana dee bal matalan imaam kuba ahaa baan leenahay. Walalfaadi, alfaadi hadalkii aad buu dee kitaabkii waa kitaabkaa uu ikhtisaarin, waa kitaab uu yar diiday lafti la yidhaha waa ziyaado, hadhow hadduu ninka dambeeyo uu yidhaha laftigan may waa laga maarmi kari lahaayo, kitaabkiisaan ikhtisaarinaya, alfaadii baan ka aan bar kaba tegaya taas oo kale, walow dee Sheikhulislaam Sakir Ansari Lub Usul kitaabka uu ku ikhtisaariyey. Haddaba in waxay ahayd wasabcu mutawaatiratun, marka qiiladii haddaan ka saarno iyo waqaaladan maxay noqon lahayd? Waa fi ma laysa wixii aan ahaanin bay mutawaatir ku tahay min qabiil adaa iyo walalfaadi iyo wixii de alfaadii iyadana wixii aan ahayn almukhtalafi fiiha layskuba khilaafay bayna alquraa'i, quraada dhexdooda.
Alfaadaha bal matalan malaa duruq kala duwan dee qaarigii loogaba soo naqliye la isku khilaafsanyayo hubuudkeeda iyo hubuut la-aanteeda, taas oo kale amayn waxa weeyaan duruqdii aanay isku wada waafaqin, taasna waa siu isagu qabo ee uu leeyahay. Markaa in waxa weeye in Abushaama imaka inoogaba soo naqliyey alfaada bayna alquraa ee bal matalan isagu waxa weeyaan haddamaha lafdiga naftiisii oo kale oo imaka Maliki iyo Meliki hadday quraadu ku kala duwan tahay, Maliki kelimadiibuu kaba mid yahay alifkani, waana inoo tawaaturo, waa qira'a tawaaturtay, tanna way tawaaturtay un. Ee waa waxyaale iyaguna adaha ku tacalluqsan oon ahayn un imaaladii iyo takfiifulhamza iyo taa aan ahayn, madkii aan ahayn. Bal matalan sida xaraf mushadadi hadduu jiro, sida iyaaka nacbud oo kale, barhkood baa dee tashdiidka aada uguba xeel dheeraadoo dhici karta inuu dee halkaa la yidhaah waa ziyaadada dheere xarafka ayaa ka soo bixi kara, kuwa dhexdhexaystaa jiraya. Waxyaalaha aan jaanibka ahayn ee iyaduba min qabiil adaa ah ee ruwaaddu ama duruqdii quraadna iskuba khilaaftay, iyaduna tawaaturkii way kaba baxaysaa, taas buu leeyahay. Oo bal matalan waxa weeye waana umuuraha dee bal adaa ee iyagu taxqiiq bal matalan xagga qadarkiisa iyo kayfiyadiisa iskuba khilaafeen, taasun bay tana noqonaysaa un. Walalfaad almukhtalafi fiiha bayna alquraa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaa tajuuzu ma banaana alqira'atu qiraa'o bishaadi, bal matalan qiraa'adii shaadada ahayd ama shaadkii iyo wixii shuduudba ahaa in lagu aqriyaa, taas iyadu ma banaana. Oo wixii bal matalan qur'aan ahaan loo soo naqliyey laakiin aan inoo tawaaturin, axaadkaa aynu kaba soo baxnayba ah in la aqriyo hadday tahay salaad dhexdeed oo qur'aan ahaan loo aqriyo, in hadday tahay khaarija salaad haddii de bal waxa weeyaan in looba aqriyo, iyada tacaynkaasi wax banaan ma aha ayuu leeyahay. Oo waxa weeyaan qiraa'aadkan shawaada ah dee bal matalan waa tan oo qira'a saas waa la aqriyay aan leenahay oo kolkol la leeyahay akhbaar alaxaad bay inoola mid noqonaysaa sida inoo dambaysa, laakiin tilaawo ahaan iyo qur'aan ahaan in loo aqriyo oo salaadii lagu tukado ama waqti kaleba dee la aqriyo oo kale, waxa weeyaan taasi ma banaanuu leeyahay. Kolleyna dee kutubta taariikhda iyo taraajimta iyo qolooyin dee quraa ahaa oo de aqrin siin jiray ama qiraa'aadka shawaadka ah, kol kol dee waxaabay ku dhawaanaysay culimadu markay kuba kacaan iyo taas Sayid Ibnu Shambuud iyo dee in deba la muxaakameeyo oo kale. Bal haddaba iyada ma banaana alqira'atu qira'a bishaadi, kii shaadka ahaa la aqriyo. Qira'adna wuxuu uga jeedaa salaadii oo lagu tukado ama si kalaba loo aqriyo tilaawadiiba taas iyadoo lasoo qaato san kutub tafsiir aan ku arkayno oo waxa ay kaba cabiraan waa qori'a kada iyo iyada taasi kuma jirto. Kolleyna waxaa jirta mufasiriinta qaarkood oo istilaax la aad iyadoon hadda laguu sheegin aad ku kala soocayso qiraa'adan inay tawaaturtay iyo inay shaada tahay, inay quraada tawaaturtay ama toddobadii kaba mid tahay iyo inay kaba baxsan tahay. Bal haddaan saddexda ka saarno qeybtan toddobada saas oo aan kuba gaabsano, oo iminka tafsiirkan shahiirkee Jalaaleyn oo kale kasoo qaad, markay qiraa'adu ay dee qiraa'adan tawaaturtay tahay, quraadan ay noo tawaaturtay, wa fii qiraa'atin buu kaba cabiraya. Markuu dee lafdigii ama qiraa'adii kale uu fasiro ayuu wa fii qiraa'atin odhanaya. Haddii bal matalan qiraa'adu noocan kale ay tahayna wa quri'a ayuu ka cabiraya, waa la aqriyay. Marka cibaarada nafteeda iyo siiqadii waad ku garanaysaa waxa ay tahay midi wa fii qiraa'atin waa qira'a tawaaturtay, wa quri'a markuu kaba cabirana iyadoon hadda wax kale iyo hadal kala jirin inay tahay qiraa'adu shaad. Bal adigu ma banaana buli. Marka haddaba shaad muxuu yahay baa meesha taala. Inay wuxuu yihi toddobadii way tawaaturtay, ma toddobadaa wixii ka baxsanba shaad bay noqonayaan mise wax kalaa jira? Tii isagaa sheegayo wuxuu yihi: wasaxiixu qowlka saxiixiihi annahu shaadku maa waraa'a alcasharati, tobanka wixii dhaafsan weeye ee ka dambeeya, oo ujeedadu dee toddoba qiraa'o aada u tawaaturay oo macruuf oo magacyada iyo aimadoodii iyo quraadii waataan soo tirinay waa jiraan. Saddex qiraa'o kale ayaa jiro iyaguna markaa tobanka buuxiya, oo Yacquub nin la yidhaho Yacquub ibn Isxaaq ibn Zayd Alxadrami iyo nin kale oo Abu Jacfar la yidhaaho taabiciha Yaziid ibn Alqacqaac la yidhaaho, iyo Khalaf oo Khalaf ibn Hishaam ibnu Thaclaba, xataa dee malaha riwaayadan Muslim iyo kitaabkiisa kuba sugan kaba mid ah isaguna, bal matalan oo isaguna taabiciya. Saddexdaas ayaa iyaguna toddobada soo raaco 10 kuba noqda. Marka barhkood baa waxay kaba dhigeen in toddobadu uun ay tahay waxa tawaaturay, saddexdana ay shuduudkii ama shaadkii raacayaan. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay halkan.
Shaadku waxa weeye waa wixii tobankaa khilaafsan, tobankaa ka dambeeya ayuu noqone. Saddexdan quraada aan imaka magacownay qiraa'aadkoodu waxa weeye waa iyagu quraada waxay ka mid yihiin qiraa'aadkaa saxiixa, qiraa'aadkaas salaada lagu tukanayo, qiraa'aadkaas sida kale loo aqriyayo, oo shaadku waa wixii ka dambeeya waraa alcashara. Kolleyna waa qowlkay dee raajax yeelaan siba saxiix waa kaba cabiray, barhkoodna itifaaq baabay soo naqliyaan taas oo kale, oo dee markaa ijaazaadkoodii iyo qiraa'aadkoodii way ku darayeen, oo bal adigu waxay leeyihiin taasi barhkood ama waxay soo naqliyaanba khilaafku halkan inuu khilaaf da'iila yahay ee itifaaq ahaan bay soo naqliyaan. Oo wuxuu yihi wasaxiixu qowlka saxiixi annahu shaadku maa waraa alcasharati tobanka wixii ka dambeeya weeye, wifaaqan xaala kownina muwaafiqayna inagoo waafaqayna ama wifaaqan wifaaq aan waafaqitaan aan waafaqayno lilbaqawiyi imaamkii Baqawi aan waafaqayno ee isagu sidaa kuba tegay tafsiirkiisa bilowgiisa, iyo wa sheikhi alimaami imaamka ahaayo waa aabihii Taqiyudiin Subkii horeynu cibaarada usoo aragnay, waana cibaaradu aabihii kaba cabiro. Imaamkan Baqawiya uu leeyahay qowlkan uu kaba soo naqlinayo uu leeyahay waa khaarij alcashara un sheedku tobanku ama saddexdani iyagu shuduudka kuma jiraan, waa qiraa'aad saxiixa ana. Waa imaam aada iyo aada u qiimo badnaa, mufasir ahaa, muxadith ahaa, faqiih ahaa, zaahid caalimana ahaa oo aada u taqi ah. Xusein ibnu Mascuud Alfara ayaa la yidhaah, kolley Abu Muxamed Muxyisunana laqabkiisuu ahaa. Kutubtiisayna soo gaadhay aada u wada heer sare ah. Waxaa kaba mida tafsiirkiisan shahiirka Macaalim Tanziil la yidhaaho, kollay dabacaad kala duwan la madbaceeye. Beryihii hore kolay Ibnu Kathiir ay raaciyeen iyo kol tafsiirka Khazin ay raaciyaan iyo kolay gaar u madbaceeyeen imika laakiin la taxqiijiyey. Iyo kitaabkan aada u qayimka ee Sharxu Sunna la yidhaha ee axaadiisaba ah, isaguna dabacaad kala duwan ku madbacaysan heer sarena ah. Iyo kitaabkan kolley dee aadna u shuhroobay malaa shibha alqaar alhindiyana kutubtii diraasada ahaa isaga iyo mukhtasarkiisu Almasaabiix fi Sunna iyo mukhtasarkiisa isaga Tabrizi bali Mishkaat Almasaabiix oo la sharxay oo la takhriijiyo, dee siyaalo kala duwan loogaba shaqeeyey Almasaabiix iyo khaasatan mishkaadkiisan oo isagu Tabriisi leeyahay. Iyo kitaab fiqigo isaguna weyn oo fiqiga Shaaficiyo Atahdiib la yidhaaho, kaa weeye 516-kii buu dhintay. Waxa idin qorano kolley sawaab maaha, waxa qorani sawaab maaha, laba qalad buu leeyahay. Mid weeyaan waa isagoo Baqawigan imaam hore oo musnid ahaa oo Cabdillahi ibnu Moxamed kaba dhigay inuu kaa kuba fasiray, ma garan karo say uga dhacday, waayo hadal kuma laha meelahan imaamka Baqawiya hore kutubtii demoye inaanu meelna uba laabmin. Horta tafsiirka uu Baqawiga kaba dhigay horta waa mid oo waa khada. Arrinta labaad ee jira waxa weeye isagoo ninkaa hore qoray, waa tarjamada idin taala, ninkaa hore qoray ee isagu 100 ka dhaafay, 103 sanood buu gaadhay. Hadduu si isagu dhigtayna 104 baabuu noqonaya, oo dee 13-kii 213-kii intuu dhashay uu 117-kiina dhintay, walow ay raajix tahay 114-kii inuu dhashay, haddana uu ka dhigay inuu tahdiib leeyahay oo tahdiib uu kuba soo daray. Intaasna waa khada labaad oo bal waxaan leenahay ninkaa inoo yaala idin yaala waa nin muxadith ahaa, waa ninka qarnigii saddexaad raggiisa qarnigii afraad wax yar buu ku lahaa, aadna uu cumriyey ilaa waktigiisii laga soo gaadhayeyna nin intuu xadiis u fadhiistay ama nashriyey, waayo dee maalmaha u dhimanaya lagu dul aqriyayo, maalmaha uu dhimanayo isagoo 103 ama 104 gaadhay. Dabadii waxbaa la helay dad isaguna dee rutbadaas oo kale ama da-daas oo kale intay gaadheen intaa kuba jiray, sida Silafi iyo Xajaari iyo kaley Dahabi baa wuxuu leeyahay ahlu lmiati fasaacidan, waa risaalo ama kitaab baan odhan karnaa. Kolleyna dadkiina antaredada adeegsada waa kala bixi kartaana, waa heli kartaanba, waa madbuucba oo waa dadkii 100 gaadhay iyo wax ka sarreeya, waa culimadii wixii 100 iyo wax ka sarreeya gaadhay ayuu dee bal matalan ku tarjameeya. Bal waxaan leenahay laakiin isaga iyo intii ka horreysay waxaanu ahaa muslim addunya de waktigiisii dad beryo hore wada dhintay, isaga un mooyo cid kaloo soo gaadhay aanu jirin ayaa loogu baahnaayo. Waxa weeye markaa loogama oran jiray asalkiisa horena ha u dhashay, halkan kumuu dhalane, isaga kolley Baqdaad buu ku dhashay, lakiin reerkoodaba ahaa aabihii adeerkii iyo waxyaalo awowgii iyo. Bal markaa ninkaasi waa nin hore, shaqo kuma laha baabkan, kitaabkana shaqo kuma laha. Waa Xusein ibn Mascuud kitaabkiisii Atahdiib udhigay. Arrinta layaab kale dee kutubtan uu idin celiyeyna horta Taarikhu Baqdaad in kuma sugnaa saaxibu sharxi sunna, waayo Taarikhu Baqdaad baa ka horeysayba. Waxaa ku sugan Baqawigan hore wuxuu leeyahay Mucjam Saxaaba, taas waa leeyahay.
Kutub kale oo dee xagga xadiis kuba tacalluqsanna waa leeyahay, laakiin tan oo kale ma laha. Marka taarikhu Baqdad kitaabkan aclaamna waa run, Baqawigana mujaladka afraad iyo halkaa uu kaga jira waa kaga sugan yahay. Ama ninkan aan sheegaya le hadalka le waa mujaladka labaad buu kuba suganya, waayo dee labadooda xaraf baa kala duwan. Arrinta qariibkiina dee midna waxyaalaha ma dhigan kutubtan uu dhigtay. Marka la eego kitaabkan kale Mucjam Lbuldaan ee uu idiin dhigtayna, labada sheekh way isku xigaan, laba sadar baa udhexeeya, nin kaloo Baqawi la yidhah baa udhexeeya. Markaasuu dee mid kastana waa ka hadlaaba, hadda isku meel bay kuma qoran yihiin kitaabka Mucjam Albuldaan markuu maadada ka hadlaya Bakshuur qaryadaa la odhanayay, waayo nisbadu waa meel Bakshuur la odhanayay, laakiin markii ay nisba noqotun bay Albagawiyu ku kaaftoomeen. Waana dee kolley Ibn Camali Haraat oo Khuraasaan bay kaba mid ahayd markaasoo Bakshuur bay. Waana Mucjam Albuldaan, waana kitaab aada u qayima Mucjam Albuldaan marka la eego waxyaalahu kulansaday, hadday tahay wadamadii ku wada taxdiidinayo in badanna waa maray, hadday tahay culimadii iyo meesha kaba timi tarjamadooda dhigayo, shicirka iyo adabka badan iyo fawaaida badan ee kale daadsan kitaabka, waa kale kitaab muhima. Yaqut ayaa adoon ahaa markii dambe la xoreeya, taas aqoontaas haddana yeeshe. Wifaaqan Albagawiy. Haddaba waxaan leenahay Bagawigan arrinkaas labada xaalaa jire waa Xusein ibnu Mascuudki imaamkii mashhuurka kitaabka Tahdiibna isagaa leh ayaa qowlkan laho. Hadalkana wuxuu ku yidhi kitaabkiisan tafsiirka ee maanta madbuuc ee Macaalim Tansiil bilowyadiisa ayaa wuxuu ka hadlay in dee Qur'aanka saabal mathalan waxa weeye axkaamtiisa inaga aan mutacabadiin ugu nahay, mukalafiin kuna inaan axkaamtiisa raacnoon, ku dhaqanoon, ku camal fallo, ayaa haddana mutacabidiin aan ku nahay tilaawadiisii iyo adaheedi iyo dee quraadaasna way noo soo dabdiyeenoo khalaf buu ka tagaa, sagaalkuu magacaaba. Markaasuu yidhaha qiraadaas waa la isku waafaqsanya walow khalaf aanu sheegin. Bal matalan waa kitaabkiisa tafsiirka bilowgiisa Macaalim Tanziil, waana kitaab aada u mudan oo Ibnu Taymiya oo la weydiiyey kutub tafsiira la weydiiyo kaba mid ahaa Zamakhshari iyo Qurdubi iyo kitaabka Bagawi iyo uu kaba mid ahaa, ayaa muxuu ka cabiray oo cibaaradiisii Majmuuc Fataawiisa kuba sugan, maca Qurdubi ku daru xagga kala raaciyay tuu leeyahy kutubtaa la sheegay dee aslamuha min albidcati wa min alaxaadiisi daciifa almawduuca, macnaha axaadiista daciifka ama mawduucada iyo bidco ka ugu badbaado badan waa dee waayo sheekh isagoo xagga muctaqad ahaana salafi abuha aimadii Shaafici muxadisiintii, waa kitaabka Bagawi ee Macaalim Tanziil la yidhaah, waa cibaaradii Ibnu Taymiya ahayd. Wifaaq Albagawiy sheekh Imaam oo marka wuxuu leeyahay haddaba shaadku wixii 10-ka dhaafsan buu noqonayaaye, saddexdan qira ee kale 10-ka buuxinaya waa qiraa'o saxiixa. Intaas weeye hadalku. Waqiila waxaa la yidhi ma waraa sabxati, dee waa hadalkii muqaabilkiina wuxuu yihi cala qowlkii saxiixa buu ka dhigay muqaabil saxiix weeye, waana qowl daciifa. Ashaadu dheh, shaadku maa waraa sabcati waa wixii toddobada ka dambeeya gadaashood ahaaday. Markaa taasi waxay keenaysaa saddexdani inay noqdaan iyaguna inaan lagu tukan karin oo qiraa'adu aanay kuba ansixin, laakiin waxa weeye waa taa itifaaq ay jaanibka hore soo naqliyeen baan lena. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: ama ijraauhu, ay ama ijraau shaadi, waa kaa aan tawaaturin ee shaadkee bal waraa alcashara laba yidhi dareerintiisa lagu dareeriyo laga dhigo mujra alaaxaadi, mujra akhbaar alaaxaad, akhbaartan aaxaada makaankeediiyo la mariyo oo taa lagu dareeriyo lagu socodsiiyo, waa xagga ixtijaajka iyo xujaysiga, fahuwa saxiixu, qowlka saxiixa weeye. Oo maxay intana wuxuu leeyahay bal qira ahaan haddaanu qur'aan ahaan inoogu sugnaanin oo dee tawaaturkii aan doonaynay aynaan ka helin, saa daraaddeed aynaan ugu tukanayn tilaawadiisana bal matalan aan laba aqri ahayn taas oo kale, haddana dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh laga soo naqliyey, asaaniidoodu qaarkood de waa asaaniiddaa saxiixaba barhkood lagaga soo naqliyey, waanu tawaaturinun. Marka haddii bal qur'aannimadiisii khusuusiyadii jaanibkaas ayd ee meesha kaba baxday, inuu khabar yahay rasuulka Ilaahay laga soo naqliyo cumuumkiisaasi meeshii kamuu bixin. Markaa waxaa loola tacaamulayaa si akhbaarta axaada loola tacaamulayo, waa la xujaysanaya, waa la daliishanaya, waa xukum ahaan. Oo macnaa waxa weeyaan haddii khusuusi qur'aaniyati aanay inoo sugnaan oo tawaatur la-aan ay inoogu sugnaan weyday, dee kol hadduu manquul can inabiyi sala allahu calayh wasalam yahay, khusuus inuu yahay dee marka cumuumkan khabarnimo laga soo naqliyey ayaa meesha jiraysa. Saa daraaddeed wuxuu la mid noqonayaa akhbaartii aaxaadda ayuu laba mid noqonaya. Oo bal mathalan dee fuqahadu ama si guud ama waaba isku waafaqsanyahin baan odhanaynaa, marka haddii saariqe ama ruux waxado in midigtiisa la goynayo, aayadda qur-aankiina gacmahooda gooyin baa kuba sugnayd.
Midigtiisa la goynayo. Marka dee in badan oo fuqahada kamidi waxay ka dhigaan xujada in waxa la goynaya midigtiisa ay taho kaf lagaba goynayo, dee waa qiraa'adaas aan soo marka horeba soo naqlinay aymaanihima ah, midigyadooda gooya, taas bay ka dhigaan, waa daliil. Ciddii iyagu markaa aan taas waa muqaabilkii le qiraa'adani may kol haddii qur'aannima laynoogu soo naqliyo qur'aannimadii ay kaba baxday khabar ma noqonayso odhanayo, jaanibkaa looma xujaysanayo. Kolley xujadooda way noqon masaladu de waa wifaaqe, waxay noqonaysaa un wixii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh khulafadiisii markay fulinayeen qadcigan lagaba soo naqliyo, iyagu markaa jaanibka kale ka xujaysanayaan. Bal wuxuu leeyahay ama ijraauha ijraau shaadi mujra aaxaadi fahuwa saxiixu, qowlka saxiixa weeye. Walaa yajuusu ma banaana wuruudu ma wax soo arooritaankii, waa lafdi iyo waxaama kelim laa macnaa lahu macna aanay u sugnaanin fi lkitaabi wasunnati, kitaabkii iyo sunnihii inuu ku soo arooro taasi wax banaan ma aha. Khilaafan khilaafitaan aan khilaafayno lilxashwiyati, waa si Ibnu Salaax doorto in lagu dabdiyo, dee barhkoodna lilxashawiyati bay yidhaahaan, nimankaa xashawiye ay yidhaaheen oo ay leeyihin markaas waxay baneeyeen in dee qur'aankii waxaan macnaba lahayn uu kuba soo aror, dee hadayaan iyo lacib buu noqonaya. Ilaahay kalaamkiisi iyo kalaamkii rasuulka waa kan sunniina ku kordhiya saaxib almaxsuul isagoo raacaya, waxaas waa laga dhowrayaaba. Bal marka waxay leeyihin dee sa xuruuftan muqadacada ah ee awaail suwar iyo waxay leeyihin wax macnoy leedahay ma jirto oo waa tan kale. Xashwiyadna iyagu waxay leeyihiin un dee halkan say soo wada naqeen, horta waa jamaaca un malaa mushabihe ahaa, mujasimo ahaa, Ilaahay subxaana watacaala suwar iyo acdaa iyo abcaad iyo waxyaalo u wada yeelyeelayeyba taas oo kale. Oo waxaana yidhaahaan lafdiga xashwi wuxuu gaba yimi dee kol kol muctazila markay xashwiya isticmaalayaan macno kala yeelan, bal shiica markay xashwiya isticmaalayaan macno kala yeelan, laakiin waxa weeyaan tan wuxuu gaba yimi Xasan Albasri waa markuu kalaamkoodii oo kalaam liito oon dee hagaagsanayn arkay, ay hortiisana xalqadiisii fadhiisanayeen, ayuu yidhaaheen ruddu haaulaai ilaa xashala xalaqa, xalaqada darafteedi iyo jaanibkeedii u riixaba oo u celiya, bal kuwan oo dee maqaamkan iyo mawqifkan ama halkan inay fadhiistaan may mudane, bal tan bay ugaba timeen. Lakiin waa nooc dad saas ahaa. Dee qur'aankiina waxaan inagu xataa haddaan xuruuftan aynaan tafsiir uba hayn, dee waa tan oo culimadu macaani iyo waxyaalo way dee marka la eego xikmadda ku sugan iyo waa kuwaba muujiya, waa macnay leedahay Ilaahay subxaana watacaala la khaas noqday, haddii aanay inaga inoo aynaan garanahaynba aanu inoo muuqanay wax macnalo weeye. Marka wax aan macno lahayn kitaabkiiyo sunnihi ma dhacayo. Walaa maa yucnaa, hadalkii hore inoogu cadfan yahy oo walaa yajuusu ma banaana wuruudu maa wax soo aroorkii yucnaa bihi loola jeedo gayru daahirihi, daahirkiisan dee luqadii aan kuba fahmayno waxaan ahayn loolaba jeedo inuu soo arooraano kuma banaano qur'aankii ilaa bidaliilin, daliil mooyaan iyo xadiidkiiba, oo macnaha kitaabkii iyo sunnihii inuu ku soo arooro wax daahirkiisan laga fahmayo waxaan ahayn loogaba jeedo, oo saa dee nimankaa baatiniya la yidhaha ay leeyihinba waxyaalahani waaba dee baatin buu leeyahay kaloo macno kalaba leh, taas laba yidhaaho, amase laba yidhaaho waxaan oo kale sidaa murji'adan imika uu soo naqlinayo waa kuwii lahaa dee laa yaduru maca dembi, markaa dee maca aliimaani dembun, ama iimaanka maciise wax dembi uu ruuxa yeelayaa maba jirto. Akhbaartan waciidka marka waa aayaadka waciidkiiyo axaadiistan waciidkee soo arooray waxaa looga jeedaa un tarhiib, laakiin waxay leeyihin ma jirto ruuxii kol haddii dee bal matalan xataa iqraarkii laga helay waa badbaadayaana, waa dee qowlka baatilkaa. Haddaba oo bal matalan akhbaartii iyo aayaadkii kuba yimi ciqaabta cusaat almu'miniin waa cabsigelinun, laakiin wax kale maaha, tan loogalama jeedo waxaan iyo ciqaabtaasi inay jirto. Kuwaasi dee waana qowl baatila e waxa weeyaan waana nimankaa dee ayaa le murjia, waana qolooyinkii dee daa'ifadii aada markaa dee radi'ada ahayd, kaas buu leeyahay ma jiro. Walaa maa yucnaa bihi gayru daahirihi ila bidaliilin khilaafan lilmurji'ati, inagoo murji'ada khilaafayna. Wa fii baqaa'i mujmalin gayri mubayanin haalithuha alasaxu laa yabqa almukalafu bimacrifatihi. Wuxuu ihi wa fii baqaa'i mujmalin ku mujmala, mujmalku sida kitaabkaa xagga dambe kuba iman waa waxaan dalaal ama aan horeba usoo aragnay, dalaaladiisu waxaanay caddayn weeye, wixii loogaba jeeday aanu caddayn taas oo kale. In haddaba kaa mujmalkaa baaqinimadiisa uu baaqi yahay, qur'aankii uu baaqiba kuba yahay, gayra mubayanin ku la caddeeyey xaal aanu ahaynba oo isago ama gayri mubayanin mid la caddeeyey isagoon ahayn mujmalkaasi, haddaan idhaha hayr mubayanin xaalu yahay mid aan caddayn, aqwaalun aqwaal baa kaa ku sugan. Oo macnuhu waxa weeyaan Lafdi mujmala oo wixii looga jeeday aanu caddayn ama macnihiisu aanu caddayn oo wax caddaynayo fasiraya aanu iman, inuu baaqi noqdo qur-aanka ku baaqi noqdo ilaa rasuulka ilaahay wafaadkiisii, iyadoo dee alyawma akmaltu lakum diinakum ay soo degtay oo kale, diintiina qabla wafaati ilaahay inoo taam yeelay, rasuulka ilaahay naga tegay iyadoo habeenkeedu maalin laba mdiya laylaha ka nahaariha laa yaziqu canha hali ilaa halik, in baaqinimo uu ku baaqi noqdo taas ayaa aqwaali jirta ama khilaaf baa jiro. Qolooyin baa waxay leeyihin may, ilaahay diintii waa taam yeelay oo wax mujmala oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh ilaa wafaadkiisii qur-aankii baaqi ku ah ma jirin. Barhkood waxay kaba dhigeen mutashaabihii kitaabka oo kale iyo sidii wamaa yaclamu taawiilahu ila allahu waqfigu uu yahay halkaa in lagu joogsado, waraasikuuna fi lcilmina qowlkood dee wowdeedu ay adigu wow istinaafiye ay tahay. Mutashaabihii qur-aanka oo kale waxa weeye dee ijmaalkiisii waaba baaqi oo waa dee bay yidhaaheen taasna barhkood. In qowl saddexaad baa markaa jiraya, waana qowlka uu dhigtay oo muxuu yihi thalitha, markaa labuu meesha ka saaray, laba inoo dee waxa weya isqaabilaya halkan inoogu qarsoon, waxa weeye baaqi kuma ma jiro kaasi oo dee ma dhacayso inuu mujmaluun baaqi noqdo iyadoon la cadayn, iyo maye waa jiraayo dee mutashaabihii qur-aanka oo kale xataa awaaishaas sooba gelinayaan, awaaishaa suwar oo kale ama suwarta alfaadaha muqadaca, xurufaha muqadaca waa jira. Labadaa qolba way jiraan. Marka wuxuu leeyahay aqwaasha keeda saddexaad ee meesha jira ee alasaxu isagu sixada badani laa yabqa ma baaqi noqonayo almukalafu almujmalu mujmalkii almukalafu laysku kalifay bimacrifatihi garashadiis, oo de in lagu camal falo lagu dhaqmayo waxyaalaha ka isaga dadka ay mutacabadiin ku yihiin ama laysku kalifay isagoon mubayan ahayn kuma baaqi noqonayan. Haddii kale waxaa iman takliifu maa laa yudaaq, waxaan laba karahayne lamaba garanaye oo laysku kalifaa noqon. Ama iyada haddii de waxa weeyaan aanu ahayn kan macrifadiisa ama camalfalkiisa oo kale wax laysku kalifayo oo bal matalan kaa mutashaabiha dee bal umuurihii qur-aankuna dee muxkam iyo mutashaabihba waa leeyahay, si dadka mu'miniinteen qalbigooda se ku sugnayd ay ula dhaqmayeenna waata qur-aanka inooguma sugan. Bal xuruuftan markaan idhaahna macnay leeyihin, laakiin rabbi laba gooni noqday oo inagu aynaan garanba, bal matalan laakiin dee xagga camalfalkeedi iyo macrifadiisi iyo taa mukalaf kuma nihin iyo ku camalfalkiisi kaasi waa baaqi noqonaya. Taas buu leeyahay ina imaka asaxa kaba dhigan oo aba macrifadii halaba yidhaho ama camalfalkii lagu camalfalaya halaba yidhaaho, dee burhaan oo kale saaxib imaam alxarameyn burhaankiisa isaga bilcamali bihi buu kaba cabire. Laa yabqa almukalafu bimacrifati. Walxaqu qowlka xaqi waxa weeye bu ee dee waxa wey ana aladilata adiladan annaqliyata naqliga ah, maha adiladii caqligeed, adilada naqligii qad tufiidu inay faa'iidaystaa la arka alyaqiina yaqiin ay faa'iideyso biindimaami tawaaturin, tawaatur udumankeeda uu soo dumay markaa waxa weeyaan daliilkii ama adilada uu soo dumay aw gayri ama tawaatur waxaan ahayn laakiin haddana cilmi iyo yaqiin ay ku faa'iidaysa sida mushaahado oo kale iyo qaraa-in kaloo hareereysay oo bal matalan xaali ah ama mushaahada iyo waxyaalaha. Oo intana wuxuu leeyahay kolley manduuqiyo mafhuumkii buu bilaabi doonaa qur-aankii, walow dee dalaalat alalfaad oo dee qur-aanku inala socon doono alfaadan iyo mabaaxis alaqwaal dee bal matalan ay tahay waa tan uu raaciyeynaba. Adilada naqliga ayuu leeyahay dee kol waa tan oo akhbaar axaadba ay jirto oo aan ku camal falle laakiin ay faa'iideyneyso dani ay faa'iideyneyso, dee wej kaloo ixtimaali kartaa jira. Ruuxii dee siqada ahaaye markaa runta lagu yaqaano dabdiga fiican lagu yaqaanay kolkol wax waa iloobi karaa, beena way kaba dhici kartaa, ixtimaalkaasna waa jira, lakin waan ku camal falayna waa taan rumaysanayo dani bay inoo faa'iideysay. Laakiin wuxuu leeyahay dee haddii bal matalan akhbaartii oo kale ama waxyaalaha adiladii duruq tawaaturtay laynoogu soo naqliyo, maxay keenaysaa? Ruuxu wixii uu arkaya ama maqlayay sidaa uu yaqiininayo kaloo u yaqiininaya waxa u tawaaturay, tawaatur bay markaa ayay markaa markay umuurahaasi kusoo biiraan yaqiin bay faa'iideyso, danigii way ka tegeysaa. Waxaa laba mida iyadoon tawaaturba jirin dee mushaahado waxaad arkaysa oo kale ama adigu aada maqlaysa xawaastaada mid kamida ku haleeleyso oo kale iyo adigu bal markay qaraa-in kala duwan oo tii dee kutubulmusalaxa xaafid ibnu xajar iyo nuzada uu kagaba hadlaye, markay qaraa-in kale akhbaartii aaxaad ay la xidhiidho ay markaas koobto ama ay hareereyso, arrinkii danigii waa ka tegaya, cilmi buu faa'iideynaya, cilmigaasi nadari haba noqdo. Bal markaa wuxuu leeyahay adilada naqliga ee yaqiin way faa'iideysaa, maha dani un inay keenayso.
Biindimaami tawaaturin aw gayrihi way ku faa'ideynaysaa, sida mushaahadada oo kale, sida dee bal matalan wujuub salaat iyo wixii lamidka ahaa, saxaabadii marka la eego macaanideedii iyo sida loo tukanayo o kale, rasuulka Ilaah ee qaraa-intii dee mushaahaday kuba arkeen. Inagiina naqli markaa mutawaatira ayaa kayfiyadii laynoogu soo naqliyay, waa kayfiyadii baa laynoogu soo naqliyay oo kale. Bal markaa adiladu kolkol wuxuu leeyahay yaqiinta way faa'ideynaysaa, tawaatur bay ku faa'ideyn ama waxyaalo kale, qaraa-in kale oo la xidhiidhay ayay ku faa'ideynaysaa mushaahadadaasi uu kaba mid yahay almanduq walmafhum. Wallah subxana wa tacala.